Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu kaani keenay maanta. Run ahaantii waa arrin lagu farxo. Wiilashan kalluumaysatada oo walaalaheena oo badda ku lumay, xilli badanna badda ku jiray, ilaa 25 maalmood. Ilaahay mahaddiis in uu markab meesha marayay oo Chinese ku lahaa uu helay, kabacdina qaaday oo geeyey Singapore, kabacdina soo celiyey, China keenay, kabacdina halkaas ay ka soo saareen diyaaradda ay maanta ku yimaadeen ee Ethiopian Airline. Run ahaantii waa arrin farxad leh, waa arrin Ilaahay loogu shukriyo. Mahaddaas dhammaanteedna Ilaahay bay u sugnaatay. Aad baan ugu faraxsannahay inaad waddankiina kusoo laabataan. Aad baan ugu faraxsannahay maaragtay inaad waalidiintiin iyo dadkiinii aad iyo waddankiini aad kusoo laabataan. Marka Ilaahigii na abuurtay ayaan ugu shukri naqaynaa, alxamdulillah. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa safiiradda.